Waa laga mashquulay in lala dagaalamo Shabaab. Maxaa lagu mashquulay? Waxaa lagu mashquulay in la taargadgareeyo siyaasiyiinta Soomaaliya. Waxaa la weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa lagu diray ciidan qaranka Soomaaliya ayaa lagu laayay meeshaas. Ilaa hadda guddi ka hadlay cid baartayna ma laha. Dadkii la laayayna cid lagula xisaabtamay ma jirto. Waxaa la weeraray Cabdi Qaybdiid, Senator Cabdi Qaybdiid gurigiisa, ilaa ay haddana wax baaritaana lama hayo. Weliba xog rasmi ah waxaan ku haynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya guddiga hore la diray xogta ay hayeen, guddigii labada aqal ee baarlamaanka uu saaray markay u tageen inuu hor istaagay. Arrintaasoo foolxumo ku ah cadaaladda iyo ilaalinta xasaanadda iyo sharafta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha wuxuu ballan qaaday oo ballanqaadkiisa aan ku haynaa markaan dooranaynay, ciddii soo sheegtaa Shabaab in la siinayo abaalmarin. Ilaa hadda ciddii abaalmarin la siiyo Shabaab soo sheegtay ma hayno. Wuxuu sheegay gurigii la qarxiyaa inuu dhisayo, guri la dhisay oo la qarxiyey weli ma hayno. Wuxuu sheegay cid allaale ciddii Al-Shabaab xog ka keentaa inay heli doonto magangelyo dhab ah, taasna waa la waayey, wax ka fulay ma laha. Intaas markaan kaga gudbo, magaalada Muqdisho ee hadda aan ku sugannahay, markii 2016-ka doorashadii ka dhacaysay, amniga doorashada aan ku aanay siday ahayd waa la ogaa. Wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha oo toota waxay noo jirtaa baarlamaanka Soomaaliya u jirtaa wax ka yar 10 tallaabo. Waxaa galay nabadiidka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la dagaalamayay ayaa galay. Waxay ku galeen qaarkood oo aad aragteen in la adeegsanayo oo Ceelgaabta loo adeegsaday oo madaxtooyada afaafkeeda loo adeegsaday dareeskii ciidanka qalabka siday oo Al-Shabaab gacanta u galay, oo ahaa dareeskii ugu dambeeyey ee hadda la bixiyey. Cid ugu xisaabtay ma laha. Hubka iyo rasaasta iyo lojistikada iyo dareeska ciidanka waxaa laga iibiyaa Al-Shabaab, cid lagula xisaabtamaana ma laha. Mas-uuliyaddaas cid qaadaana waa laleeyahay, waa la la'yahay. Madaxweynaha mar walba wuxuu xirtaa tuuto, inta noocuu tuuta uu ka yahay tuutooyinka laga xirto ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mar walba wuxuu tagaa wasaaradda gaashaandhigga, mar walba wuxuu iclaamiyaa dagaal joogto ah, wuuna ka soo laabtaa. Waxaa la qaadaa oo la iclaamiyaa in weeraro degdeg ah lagu qaaday Al-Shabaab, gobolladana laga xureynayo. Lama gaaro Afgooye, waa laga soo laabtaa. Hubkii rasaasta la qaadana tuulooyinka iyo degmooyinka ayaa loo soo banneeyaa, waxaa loo hibeeyaa ciidamada Al-Shabaab, taasoo ah in dowladdan aynaan daacad ka ahayn inay la dagaalanto Al-Shabaab ee ay u gacangelinayso hubkii, rasaastii iyo saanadii ee lahaayeen ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, si dadban ay u gacangelinayso, xeryahan ay usoo faarujinayso. Arrintaasi ilaa hadda lagama xisaabtamo. Baarlamaanka la eedeynayo markuu xisaabtan bilaabayna waxaa la leeyahay amniga ayuu gacanta ka saarayaa. 8 bilood baarlamaankan ma shaqaynin, khilaaf dhexdiisa ayaa galay. 6 bilood wuu maqnaa, hadduu shaqo ku soo laabtay. Shaqada ugu horeysa ee hadda taagan, amnigii qaranka waxaa loo adeegsadaa siyaasadeen. Waxaa lagu argagixiyaa saxaafadda madaxa bannaan ee Soomaaliya, waxaa lagu weeraraa siyaasiyiinta, waxaa lagu weeraraa xukuumadda dhexdeeda, waxaa lagu weeraray wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa lagu weeraray wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxaa xabad maalin ay ka dhacaysay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, waxaana fulinayay ciidamadii laisku daray ee nabad sugidda iyo booliiska ahaa. Cid mas-uuliyaddeedii lagu xisaabayna ma laha. Waxaa sumcadda laga dilay oo laga baabi'iyey sumcaddii ciidankii booliiskii ee loo yaqaanay ciidanka dhisnaa sanado badan ayaa la baabi'iyey oo sumcaddiisa laga dhigay ciidan geysta dilal gaar ah fuliya, ciidankii ahaa ciidankii ilaalinaya sharciga. Mudane guddoomiye, su-aalaha isweydiinta mudan waxa weeye ciidamadii lagu tababaray xerada Imaaraadka ay tababarayeen kun iyo dhowrka boqol ahaa, ilaa hadda waa la weeraray. Dhowr boqol, kun iyo xoogaag ahaa waa la weeraray. Wax dhintay iyo wax cararay iyo wax hubkoodii Shabaabka iibiya ayay noqdeen. Meel ku dambeeyeen ilaa hadda lama yaqaana qaarkood. Arrintaasi waxay u baahan tahay baaritaan rasmi ah oo madax bannaan in lagu sameeyo. Mudane guddoomiye, xaaladda dalka uu marayo xaalad aad u qalabsan buu marayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa isku hayaha dalka. Maanta aan taagannahay waxaa baaqday shirkii amnigii qaranka. Dowlad goboleedyada waxay xiriirka u hakiyeen dowladda Federaalka Soomaaliya. Shirkoodii Baydhabo waxay soo codsadeen waa looga baxay. Dowladda Sacuudiga waxa ay bixisay oo wasaaradda gaashaandhigga ay siisay kunteenarada saad iyo huba. Waa loo diiday ciidamada dowlad goboleedyada iyo daraawiista iyo booliiska iyo dadka la dagaalamaya Shabaab in hubkaasi la siiyo. Waxaana lagu haystaa kunteenarada Xamar, waxaana loo hibeeyaa oo si hoose iyo si dadbanba suuqa loogu iibiyaa hubkaasi oo soo galay, kuwii ugu dambeeya ahaa lagu iibiyaa suuqyada magaalada Muqdisho. Mudane guddoomiye, ma aha markaan hadlayno inaan dhiirigelinayno Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed waa la ogyahay.
Shacabka Soomaaliyeed wax ka qarsoon ma laha. Dadka aan ka hadlayno waa dadka canshuurta shacabka ka qaadayaan, waa dadka guryahooda la baadayo. Mudane guddoomiye, magaalada Muqdisho hadda aan ku sugannahay, xaafadda Hurwaa, Dayniile, Yaaqshiid, dadka waxaa seexiya habeenkii oo amarada bixiya ciidamada Al-Shabaab. Waxaan ka sheekaynaynaa inaan ka hadalno waxyaabo waaweyn iyo gobollo kale aan ka hadalno. Mudane guddoomiye, dalkii wuxuu taagan yahay kala tag. Shirkii amniga wuu baaqday. Shirkii loo yaqaanay SDRF-ka ee looga hadli jiray New Dealka ee ka dhici jiray bilaha ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare ku-xigeenka guddoomin jiray, wuxuu ahaa 18-ka bishan inuu dhaca, asagana wuu ka baaqday, waxaana ka dhici jiray. Shirkii loo yaqaano PSG 1 ee hadda arrimaha political inclusiveka looga hadli jiray, arrimaha gudaha iyo dastuurka ay ka wada shaqayn jireen dowlad goboleed, dowladda federaalka, waddankaas meeshuu aaday looga hadli jiray, asagana wuu kansalmay. Waxaa waajibaadkooda aan u hambaleynayaa waajibaadkooda rasmiga gutay aqalka sare oo assessment rasmi ah kusoo sameynaya inay tagaan gobollada dalka. Mudane guddoomiye, waajib dastuuri ah ayaa naga saaran xaaladda markuu dalkan galo, xaaladda ugu adkeed ee baarlamaanka uu ku jiro, maadaama uu yahay inaan gudano waajibaadka anaga dastuuriga ah. Maxaa fududaynaya Shabaab in awood ku yeeshaan magaalada Muqdisho? Mudane guddoomiye, Shabaab waxaa fududaynaya dagaal la cilaamiyo oo aan la gelayn. Cadowga marka loo cilaamiyo dagaal beri waan ku soo soconnaa, dhexdana laga soo laabanayo, wuu ku dhiiranaya inuu dagaalka kusoo dhiirado. Mudane guddoomiye, kumanaan qof oo Soomaali ah ayaa ku dhimatay magaalada Muqdisho. Falkaasi dadkii geystay ee Al-Shabaabka ahaa 14 October iyo Naasa Hablood ay ku baaba'een shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Waxaa hadda 14 October ka soo wareegtay ku dhowaad hal sano oo hal bil dhiman. October 14 bil baa nooga hartay wax ka yar. Dadkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maxkamadda ciidanka qalabka sida waxay ku xukuntay dil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dilkaasi wuxuu horyaalla hortiisa. Ilaa ay hadda madaxweynaha intuu imaaday hal dil oo Al-Shabaab muuna fulinin.